Anigoo ah Ismaaciil Ciga Cayuun, waxaan doonayaa inaan halkan caawa aan ka saxo lacag yar oo baryahanba golayaasha ku dhex wareegaysay. Lacagtaas oo dad muxsiniina ay soo bixiyeen una soo bixiyeen waddada Tabca. Lacagtaas ayaan doonayaa inaan saxo oo malaa si khalada loo fahmay. Lacagtaasi waxay ahayd $2,500. Sidaan sheegay, waxaa soo ururiyey hablaha muxsiniinta ulana niyooday waddada Tabca. Lacagtaasi waxay ku soo dhacday saadkayga, aniguna waxaan ku daray lacagtaa lacag loo ururinayay waddada Tabca oo cid kasta oo ajar ka doonaysa ama doonaysa inay wax ku sadaqadaysato waddada ay kaga qayb gashay, muddana la ururinayay, looguna talagalay inay ku baxdo lacagtaasi waddada Tabca marka la gaadho dhammaanshaheedii in lagu bixiyo waddada Tabca. Lacagtaasi anigay toos igu soo dhacday. Nin golayaasha aan ka maqlay oo la yidhi lacagta ayuu qabtay oo Maxamuud Xaaji Muuse la yidhaahdo. Lacagta aniga ayaa liiskeedii ay ku jirtay, lacago kaloo lasoo diray ay ka mid ahayd iyo dadkii soo diray ayaan u gudbiyey, oo markaa aan doonayay inay golayaasha ka iclaamiyaan in lacagtaas ay soo ururiyeen dad sadaqadaysto ku sadaqadaysta waddada Tabca. Isaguna golayaasha ayuu ka sii daayey, isagoo ku ammaanaya oo ugu ducaynaya dadkii la soo baxay lacagtaa ee ku soo sadaqadaystay waddada Tabca. Intaa ayaan doonayay inaan lacagtaa ku saxo. Lacagtaasi wax khalada oo ku jiraana ma jirto. Akoon bay taallaa, lacag ka badan bay ku dhex jirtaa. Marka loo baahda ee lacagtaa loo baahdana waa wax gacan ammaana ku jirta, waana wax laysaga imanayo. Marka waxaan ku talin lahaa sidaa in lagu bogsado oo ah lacagtaasi ay tahay lacag meel u taalla waddada Tabca.
Magacaygu waa Caaqil Cabdilaahi Sheekh Maxamed Xaaji Jaamac. Waxaan salaamayaa hawshan aan ka hadlayo cid allaale iyo ciddii ay qusayso ee guddiyaala ee deegaana, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Maydh iyo waddada Tabca inta ku abuuran baan si gaara usii salaamayaa. Qadiyadda halkan caawa isugu kaaya keentay odaygii iga horreeyey Ismaaciil Cige ayaa sheegay, aniguna haddii Allaydmo waa sii dhaadhaadayaa. Qadiyadda iyada ah telefoonno iyo kiliibo labadaba ka hadlaya waan arkay, qayb cabasho ah oo cidi ku cabanayso iyo qayb dhaliilah oo cid lagu dhaliilayo. Inta aanan halkaa u gelin, lacagtaa sidii aan horeba u maqlayey ayuu Ismaaciil u sheegay. Lacagtaa waddada Tabca loogu talagalay ee dadka khayrka jeceli ay soo bixiyeen, gaar ahaan inantaa Foosiye la yidhaahdo, Foosiye Ismaaciil, Foosiye Maxamuud Ismaaciil waa Siciid, waa Foosiye Farafidiye eh. Inantaas gaar ahaan lacagtaa ay soo ururisay iyo wixii ay iyadu ku dartayba, wuxuu Ismaaciil noo sheegay si toosa oo aan cid kale soo marin, rag iyo dumar toonna, in ay isaga ugu soo hagaajisay oo ay ugu sheegtay lacagtaasi lacag sadaqada tahay oo lacag dad Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ama Garxajis baan idhaahdoe, hablo ka midihii ay ururiyeen inay lacagtaasi tahay. Lacagtaana akoon baa lagu shubay. Akoonkaa lagu shubay cid loo xil saaray oo laysla ogyahay oo Ismaaciil xubin ka mid yahay, xubin ka yahay ayaa gacanta ku haya. Ciddii soo bixisay sadaqad bay ugu tala gashay. Cidda haysaana hadday reernimo tahay Iyo hadday maaragtay guddida u magacaaban Ismaaciil ka midka yahay tahayba, waxaa loogu talagalay intaa iyo in boqolaal badan ka jibaaran in waddadaa la geliyo oo lagu qarash gareeyo. Inna waa la hayaa, intii kalena oohow oohow baannu leenahay. War ku soo daraay khayrka iyo barwaaqada aad shaqaysanaysaan, dad yahow, idinka iska lehe soo kordhiyaannu leenahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo halkan ka sheegayaa, cidaannu ceebaynayno iyo cidaannu caayayno iyo cidaannu xanaf yeelaynaa midna ma jirtee. Waxaannu leenahay, war wixii khaldama si wanaagsan baa laysula saxaa, waa laysla hubsadaa. Haddii wax la kala tabto, dee dadku waa dad xigaala, waa dad xidida, waa dad deegaana, waa dad ehela, waa dad dantu ka dhaxayso. Mar haddii sidaa la yahay oo ay dhacdaba lacallaa in ninku wax qoonsado, waxay ku qurux badan tahay inaan laysu isticmaalin meelaha qaarkoodee, bal sida ugu mudakarsanee looga wada hadlo. Ma aha maa wax la qariyo iyo maa wax la hullaabo dee may gaadheen meelaha qaarkood. Maxamuud Xaaji Muuse ninka la yidhaahdo in badan baan ka aqaanaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed nin qiimo weyn kule weeye, isaga iyo ehelkiisa iyo faamiligiisuba waa reer culimo ah. Isagu waa nin shiikha, aabbihii la mid buu ahaa, awowgii ka mid buu ahaa. Wada Shiikh Hebe Ibraahim iyo Shiikh Maxamuud iyo Shiikh Yuusuf ayuu ku abtirsadaa. Shiikh Cumar waa gobolka Togdheer iyo gaar ahaan inta la midkaa waa dad aad looga yaqaano, waa dad culimo ah oo aad iyo aad bini'aadannimada, dabeecadda iyo diintaba boos wanaagsan ku leh. Waa nin isaguna caddeeyey oo isagu afkiisa igula soo hadlay oo inanta Foosi caddaysay hantigaasi hanti soo gaadhay inaanu ahayn. Annaguna waxaannu hore u ogayn wuxuu u hunguroon karo 9 nooc oo bulshadu ka kooban tahay, midna uguma aanoobo. Marka hore jahli uguma aanoobo oo dee waa nin diin leh oo diinta aqoonu lahoo islaamku ah. Marka labaad, xumaan iyo samaanba waa la kala hidaystaaye, nin hiddo u leh khaayinimo iyo tuugo ma aha oo taana uu dee nin ugu hunguroonayo ay ugu baydhayso maaha. Marka saddexaad, da'yaraan iyo dhallinyaranimay u geynayso maahaoo dee anna cirada iga muuqata waa aragtaan, anigana iga sii weyn, in dooru iga weyn yahay, inkastoo malaadaada uu Burco ku koray oo laysu qariyo waa yeelkiisa caawe. Ta afraad, nin saboolnimo u geynayso oo gaajo u geynaysa maahee, tuu isagu ku qaadhaamay tacaawa la sheegaya halkan inay ka badan tahay baan aad iyo aad ugu dareensana. Wuu imaqli doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay Maxamuudow, halkaa ha kaga hadhin, khayrkii aad hore u wadayna u wad, tii aad wadday soo kordhi, taad soo ururinaysana soo kordhi, halkii aad kaga jirtayna kaga jir. Ninka odayga ah ee ka hadlay Ceerigaabo ee kolley golaha deegaanka laygu yidhi weeye, waxaan leeyahay niow dee nin odaya baa tahay, mas-uuliyad nin ummadda u hayana waa tahay, xaq baad u leedahay inaad xoolaha waddada iyo xoolaha ummadda aad raadisid oo aad baadi doontid oo aad ka halgantid. Waa wixii laguu doortay ee laguu igmaday oo waa kuugu mahadnaqayaa. Laakiin dee waxay u baahan tahay doonistu asluub bay u baahan tahay, wanaag bay u baahan tahay, laalaabad badan bay u baahan tahay. Ilaa ama caaqilkiisa ha kula gasho, ama jufadiisa ha kula gasho, ama asxaabtiisa ha kula gasho, ama isagaad laga hada, adigu xal bay u baahan tahay. Halkan oo kale ee aad ka hadashay waa marka Soomaalidu tidhahdo cudur noolba waa laga gubi. Waa marka la soo quusto ee gaar ahaan ay ku caddaato. Waayo cod aan dhegaystadoo iminka aan sawirkiisiiyo luuqadiiba hayo, waxa ku jirta ninkaa Maxamuud la yidhahdo magaciisa la sheegayo iyo inaayadiisa, oo haddana kelmad tuug, nin tuugahoo noocaasa loo adeegsanayo oo ninka odayga ah u adeegsanayo. Anugu ninka odayga ah ee hadlay waxaan leeyahay ku duri maayo, kuna caayi maayo, kuna ceebayn maayo, shaqaduna waa shaqadaadii, laakiin waxaan u arkaa inaad dariiqeedii dariiqaan ahayn aad u martay. Soomaalidu waxay tidhahdaa caanadaatay baa dabadeed la qabayaye. Waar hantidaa iyadaa waddadaasaa loo hayaa, mid kaloo ka badanoo dee la hayo akoonka ku jirtaana waa jirtaa, mid kaloo aannu ku raataagannahayna waa jirtaa. Guddi baana u samaysan, guddida Ceerigaabo ama waddadaa ku isman ee reer Somaliland baanay lacagtaasi ku dhici doontaa. Cid kastaba ha lagu biiriyo, cid kastaba ha lagu kordhiyo, tala kastaba ha lala yeesho, faahfaahin kasta ha yeelato, laakiin nidaamkeedu waxa weeye biyo meel godan bay isugu tagaane. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in ay waddadaa khayriga ah Ee ummadda gaal iyo islaamba way anfici doontaa, waanay anfacaysaa, iminkana way socotaa. Horena dhaqaale hore ugu jiray, hadday reernimo tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday dowladda tahayba, iminkana halkiibaa laga sii wadi doonaa. Keliya waxaan hadalkii waan badiyee kaga tegayaa, war ummad baynu nahaye, wixii khaldama ummaddu si nadaamsan oo midnimo ah hoosa loogaga wada hadlo.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, waxa aan la qabaa sixidda uu Sheekh Ismaaciil iyo Caaqil Cabdilaahi ay ka hadleen ee ku saabsanayd qaadhaankii iyo sadaqaadkii loo ururinayay waddada Tabca, oo runtii ay ka mid ahaayeen xubnahani guddida aan u bixinay U Gurmo Waddada Tabco, dabadiyo gudaba ka jirta, oo ninkaa la sheegayay Maxamuud Xaaji Muusena uu ka mid yahay guddida U Gurmo Waddada Tabca ee UK. Hadal uu dhammaaday runtii. Ismaaciilla wuu sheegay inuu lacagtii hayo, akoonna ay ku jirto, habluhuna u soo direen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa inantaa Foosiye Maxamuud Siciid iyo hablihii ay ka wakiilka ahayd, ay asxaabta ahaayeen ee lacagtan soo ururiyey ee ehelka ahay, cid walba ka koobnaa. Lacagtaa 2500 waxay ku jirtaa xoolo fara badan oo aan u ururinay waddada Tabca. Runtii taas waa la saxay, sheekhu caaqilkuna uu dardaarmay. Anuu hal qodob maan leeyahay, waxaan leeyahay guddidaasi U Gurmo Waddada Tabco qaadhaanka ay is ururiyeen dabadiyo gudo ayaa laga dhigay. Tii dabaddu waa soo gebagaboobaysaa, tii gudahaanu ku jiraa, iyadana waxaan doonaynaa insha Allah inay dhammaato. Hal qodob oo muhiimah, guddiyada badanee jira ee UK ka jira ama Ceergaabo ka jira ama Hargeysa ka jira iyo guddida Somalilandba waxa ay runtii isugu biyo shubanayaanuun waxqabadka Ceergaabo iyo bogcaddaasoo la tago oo dabeedna la isguddoonsiiyo insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa taa. Ta xildhibaanka Jaamac Jibriil Jaamac, waxaan leeyahay Jaamac waa dhigaygii, waana odayga noogu weyn baan u malanaya maanta Somaliland xildhibaanadeeda. Runtii wixii ka khaldamay wuu sixi doonaa insha Allah. Kiliibkan arkay Maxamuud Xaaji Muuse hal baan leeyahay. Halkaas waxa weeyaan waxaa sheegay caaqilka, waa ducayeelka reerka, waana culimmada reerka, waana mas-uul intiisa ku qaadhaanta golo kasta oo Somalilanah uu ku jiraa ama Garxajisa uu ku jiraa, waanu qaadhaan bixiye. Taana taasaan leeyahay. Runtii lacagtaasi toos waxay ku soo dhacday Ismaaciil siduu sheegay, isagaana haya mid ka badan oo horena noonu dhiibnay. Taasi waa taa. Waxaanu fulinaynaa annagu ballantii Boqor Faysal Cismaan Faarax, waanu ballannay, waddada bartankeedana wuu ka dardaarmay. Ismaaciil Xaaji Nuur maayarka waanu ballannay, gobolka dhexdiisana wuu ka dardaarmay. Asxaab badan oo aan leeyahay waanu ballannay sidii waddadaa loo dhammayn lahaa. Saddex goor baan anugu assessment ku tegey, saddexda goorba waxaan qaadayay rajadeeda iyo sida ay u samaysmayso. Haddana diyaar baanu nahay wixii waxqabad ah inaannu maal iyo naf iyo xoogba iyo maskaxba geyno. Waxaan leeyahay golayaasha wixii ka khaldamay ha la saxo, ha lagu saxo kiliibkan aanu soo duubnay iyo raaligelintiisa ha laga daba tago, si aynu isugu xidhnaanno, u midowno, noqonno dad isku urursan oo wax walba qabsan kara, oo ta Oodweyne qabsan kara, oo ta Ceerigaabo qabsan kara, oo ta Tabca qabsan kara, oo ta Balligubadle qabsan kara, oo ta waddada Cad qabsan kara, oo ta Saylac qabsan kara, oo dad Somaliland dara inaynu noqonno oo marba halkii loo ciiro soo toosiya si aynu noqonno. Khaladaadka dhaca ha la saxo.